Bismillaah, alxamdu lilaah. Warbaahin ahaan waan idinka mahad celinayaa aqbalaadda ay soo ajiibteen. Waxaa kalean u mahad celinayaa culimmada dalka oo mawduucan ama mawduucyadan aan ka hadli doono iyaguna dhowr jeer ka hadlay. Waxaa kalean iyagana u mahad celinayaa dadka baraha bulshada ku xidhan ee hadba wixii dadka mushkiladka ah soo bandhiga ee ka hadla, iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan doonayaa saaka inaan ka hadlo dhaqan xumo baryahan dambe inagu soo kordhaysa oo diinta meelka dhac ku ah, oo dhaqanka ku ah, oo dadnimadeenna ku ah, intaba ku ah. Marka afar qodob oo culculus yaan doonayaa maanta inaan guud maro ama ka hadlo. Wixii su'aala idinka muuqdanaa waa iga weyddiin kartaan. Kow, afartaa qodob waxay dhaceen saddexdii bilood ee u dambeeyey ee sannadkan aynu ku jirro 2019. Aan ugu horraysiiye ee Julaay 12-keedii ama 13-keedii meelahaa waxaa dhacay dayaxmadoobaad. Dayaxmadoobaadku markuu dhaco ama cadceeddu madoobaato, dadka islaamka ahi wuxuu oogaa salaad. Salaaddaa waxa la yahdaa kusuuf marka dayaxu madoobaado. Qorraxdu markay madoobaatana khusuuf baa la yihahdaa. Salaaddaas ilaa intay caddaanayaan waa la wadaa. Waa meelaha dareemayso in islaamku uu yahay diin loo soo diray caalamka oo dhan, waayo dayaxu wuxuu ka madoobaaday adduunka oo dhan. Cid xil iska saartay islaamka mooyaane ma jirta. Markaa dhacdadaas sidii caadiga ahayd salaaddii baa la oogay. Anigu Hargaysaan joogay. Salaaddii markii subaxii ayaa nin qoraal qoray, Twitterkuu ku qoray, isagoo aad mooddo inuu cid farriin u dirayo. Wuxuu yidhi ninkaasi: "Xalay Hargaysa lagama seexan, waxaana dadka hurdadii ku suququliyey masaajidada," isagoo duraya ama eedaynaya qiraa'adii iyo qur'aankii la akhriyayay ee sare loo qaadayey, isagoo dhibsanaya ayaa ninkaasi wuxuu yidhi: "Dadkii Hargaysa hurdala'aan baa xalay ku dhacday, masaajidadaana sabab u ahaa." Qoraalkaasuu Twitterka geliyey. Dadkii markiiba dareen cadho leh ayay kaga jawaabeen. Dadku waa dad islaama. Ninkii wuxuu arkay in bulshadii ka hor timi oo dareen xun laga qaatay hadalkiisii, runtiina uu ahaaba. Dabeetana wuxuu is yidhi dhinaca bulshadu u socoto isu daad raaciyo. Wuxuu idhi: "Raalligelin baan bixinayaa." Markaana wuu ka sii daray. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka raalligelinayaa dadkii dhibsaday hadalkayga, hadalkii aan jeediyey ama qoray dadkii dhibsaday waan ka raalligelinayaa," buui. Su'aal kalaa timi, waxa la: "Yaad raalli gelinaysaa? Diintaad meel kaga dhacday, toobadkeen baad lahayd, inaad Ilaahay u noqoto weeye. Wax dadahoo aad wax ku samaysay ma jirtee, haddaad cid raalli gelinayso, Ilaahay ku abuurtay raalligeli." Waxaan ku dhaafayaa ninkaas oo dhowr jeeroo horena waxyaabaha noocaasa ku kacay oo diinta meelka dhac ku ah. Waxaan odhan lahaa cidda qudhe aad badbaadisaa ha noqoto naftaada iyo aakhiradaada. Kaasi waa mid. Mid labaad baan soo qaadaya. Gabadh baa halkan timi, maqaal bay qortay. Maqaalkeeda waxay uga dhigtay ciwaan "Hablihii quruxdooda la qariyey." Waxay tagtay dugsiyada Nuuraddiin oo aynu ognahay kaalintay waxbarashada kaga jiraan. Waxay aragtay habliyo wada xijaaban. Dabeetana Twitterkay ku qortay. Waxay tidhi: "Hablahaas quruxdoodii waa la qariyey, waxaa lagu khasbay jalaabiib dheer oo weyn oo aanay raalli ka ahayn baa lagu khasbay. Waxaanan ka xumahay," bay tidhi, "dalkaygu intuu sidaa yahay inaanu horumar gaadhayn." Xijaabka iyo asturaanta dumarka aayado badan oo qur'aana baa ka warramaya oo Ilahay kaga warramaya. Suuratulaxzaab aayadda 58aad Ilaahay nebigu ku amraya inuu ooryihiisa, hablihiisa iyo guud ahaanba dumarka muuminiinta ah uu faro xijaabka. Suuratu Nuur oo kale aayadda 31 ilaa aayadda 60aad ayaa lagaga warramaya. Aayado badan baa ka warramaya xijaabka. Inantaas waxaa u jawaabay maamulihii dugsiyadaa lahaa, ninka la yahaa Mahad Ibraahim. Twitterkaa la isugu jawaabay.
Waxa yaab leh, Mahad wuxuu ii sheegay markii dambe safaarado waaweyn baa soo galay buuhi arrintii oo Twitterkii iigu soo hanjabay. Waxyaabahay yidhahdeen waxaa ka mid ahaa buu yidhi, dadkiina hablaha daboolaya marunbaa dhici doonta qaynuunka caalamigaa la soo hortaago. Safaaradaha reer galbeedka ay ahayn buu kuwii soo hanjabay ee qoraalka soo qora. Waa dhacdooyinka inagu soo badanaya. Bishan Ogos dhowr iyo labaatankeedii, waa tii saddexaad aan raacinayee, waxaa dalka lagu soo casumay oo xarunta dhaqanku soo casuntay nin u ololeeya in raggu isfaraxumeeyo. Mala eray bixin kaa af Soomaaliya kaga habbooni ma jiree, dadka isku jinsiga ee isguursada iyo waxaasay yidhaahdaane. Ereyga isku jinsina waxbaa lagu asturayaa, guurkuna sax maaha ereyga, oo guurku wuxuu dhex maraa lamaanee dhadig iyo laba ayaa guurku dhex maraa. Laakiin tan waxaynu odhan karraa waa ragga isfaraxumeeya ama dumarka isfaraxumeeya. Ninkaasi wuxuu dhashay dalka Botswana, waxaa soo casumay xarunta dhaqanka, filim buu soo bandhigay, dad ilaa 300 oo qof gaadhayaa ka soo qayb galay. Waxaa la waraystay guddoomiyaha xarunta dhaqanka, su'aal baa lagu weydiiyey, layidhi maxaa ninkan u keenteenoo? Wuxuu yidhi ninkan annagu war kamaanaan hayn wuxuu ka shaqeeyo, laakiin waxaannu ku soo casunnay buuggu qoray iyo filimkiisa. Haddana mar kaluu guddoomiye hadal kala jeediyo, wuxuu yidhi muraadba kama lihin annagu shakhsiyaddiisa ee annagu buuggiisuun baannu qiimaynayn. Waa hadal aad loogu qoslo. Ninkayga suuqa joogaa ninkaan ogaaday ma waxaa layga dhaadhicin karaa ninka soo casumay warba uma hayn? Waa arrin qosol leh. Twitterkiisi baa la galay oo laga soo saaray. Anigu waan akhriyay Twitterkiisa wixii uu ku qoray oo uu leeyahay markaannu ku guulaysannay dalkayaga inaannu waddamada kale deriskayaga aana gaadhno oo booqanno ayay nala noqotay. Xarunta dhaqanka ma aha markii koowaad ay qof noocaasa soo casunto. Waxaa ka horraysay gabadh iyana Ingiriiska u dhalatay oo u doodda iyana in dumarku isfaraxumeeyaan ayay keentay. Markaana wasaaradda awqaafta la isla tegey, culimmadii magaalada iyo iyaga. Wuxuu codsaday inaanu war u haynin, mar dambana aanay dhici doonin. Culimmadii goobjoog ahayd bay ga warrantay. Xaruntaas oo in badan laga hadlay oo shacabku aad uga qayliyey runtii iyo culimmaduba, dawladdu ma raba wax wara kamay soo saarin. Bale iska daaya, wasiirka arrimaha gudaha ayaa maalintii bugaagta la furayey hadal jeediyey aad mooddo inuu difaac ugu jiro xarunta. Wuxuu yidhi, waana ka helaysaan YouTube-ka haddaa baadhaan, wuxuu yidhi dad baa xaruntan wax ka sheeg sheega oo waa caynkaa iyo waa caynkaa iyo waa caynkaa yidhaahda. Xaruntu hebel baa jooga, hebel baa jooga, hebel baa jooga. Xaruntu waxay ka shaqaysaa dhallinyaradeenay dhaqanka bartaa buu yidhi. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin waxaanu leenahay, dee xaruntu dhaqankay dadka dhallinyarada barayso, dee bal aan isweydiinno, qoomaluudkiina way keentaye, kaa laftiisu waa dhaqan dadka la bare eh, bal hadda kaana iyana qorshaha lagu daro. Ta kale, su'aalo badan oo laysoo weydiiyey aniga waxaa ka mid ahaa maxaa xarunta iyo ka dhexeeya dadkan qoomaluudka ah? Waa arrin iyana u baahan in laysdul taago. Waxaa aad u cajiiba dalka aynu dariska nahay ee Itoobiya oo 70% ama in ka badan Kiristana ayaa beri dhowta is yidhahdeen ku shira dadkaa qoomaluudka ah. Laba nin bay soo direen, kiniisadihii iyo shacabkiiba way kaceen. Dawladdii markay aragtay dareenkii dadka way joojisay shirkoodii, waa laga diiday. Innagoo 100% Islaam sheeganayna oo islaama ayaa dhexdeennii maalin walba la leeyahay waxaa lagu soo casumayaa dad u ololaynaya qoomaluudnimo. Waxaa kalaan isweydiiyey, marka ninkaasi laba jeer buu ninkani yimi, book fairkina uu ka soo qayb galay, markan dambena wuu yimi book fairka, imise qof oo kalaa yimi oo noocana? Mase la tuhmiba karaa inay meeshaba ku shiraan sanadkiiba mar? Waa su'aalo badan oo isweydiin leh. Taana waxaan odhan lahaa, waxayana aad u cajiiba dawladda golaha guurtidu shalay waxay u yeedheen wasiirka awqaafta, wiiggii horena waxay u yeedheen wasiirkii warfaafinta. Waxyaabahan aan ka hadlaya mar lamay soo qaadin, may weydiin. Xogagaal baanu ahay, raggii goobjooggaaba iga warramay, mar raba may weydiin. Waxyaaba kalaa la isweydiinayay. Wasaaradda awqaaftu intay u jirta waa aragteen, xarunta dhaqanka intay isu jiraan waa aragteen. Berigii hore aanu ka hadallayna iyagaaba difaac nala galay.
Wasaaradda awqaaftu ilaa wasiirkeeda aad moodaysa inuu difaacayo wixii aanu ka hadlaynay. Ayaan darrooyinka jira ayay ka mid tahay. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay xumaanta haddii la iska qaban waayo ama xumaan in yari samaysay inaanay intaa ku koobnaanayn ee ay gaadhayso ama ay saamaynayso in ka badan. Suuratul Anfaal aayadda 25aad Ilahay muxuu ku leeyahay? Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab baa Ilahay leeyahay. Inkastoo jihaadka laga soo warramayay iyo haddii islaamku fudaydsado, ayaa haddana culimmadu markay fasilayaan waxay leeyihiin ka feejignaada ama ka baqda ama ka digtoonaada fidmo iyo masiibo aan ku koobnaanayn intii samaysay. War haddaynu waxaa daawanno, maxaa u malaynaysaa? Galab walba roobka halkaa markuu ka soo onkado waan baqaa runtii. Waxaan isaa armuu noqdaa kii la idinku khasifi lahaa. Dagaalladan sokeeye aynu ka qaylinayno, waxaasoo dhammi haddaynu fitanka iska qaban weyno iyo xumaanta, qoomam horaa Ilaahay inoo sheegay dhirbaaxooyinkii ku dhacay markii culimmadoodii iyo waxgaradkoodii ku daawaday kuwii xumaanta samaynayeen ayaa laynooga warramay dhirbaaxooyinkii ku dhacay. Qodobka u dambeeya afraad ee aan ku gunaanadayaa waxa weeye kan 2-3 casho ka hor isaguna soo baxay ee hablo marfish fadhiya oo qayilaya oo shaahi iyo falaasidii iyo waxba hor yaalliin ayaa saxaafaddii la soo geliyey. Dadkii su'aalo badan bay keeneen iyagoo isdiidsiinaya. Qaar waxay leeyihin TV-gaa khaldanee ha la xidho. Qaar waxay leeyihin war maye, xumaanteenniunbuu soo bandhigaye ma khaldana. Qaar waxay leeyihin waxan waa wax la sameeyey, wax jiraba maaha. Laakiin isu soo ururi, fallaadhi gilgilasho kaagama go'da baa leeyihi. Dhinac markaad ka eegto, dee habluhu lalaba yaabi maayo waxa raggu samaynayo, dee dumarkaaga iyo carruurtaaduna khasab way samaynayaan. Marka waxaan ku soo ururin lahaa wixii su'aalaana hadda ay weydiinaysaan waa idiin furan tahay. Tix gabaya ayaan kaga baxaya anigu oo wakhti hore aan tiriyey, laakiin mawduucyadan la xidhiidha. Waxay leedahay: abeer ninka raadin jiray adeentida waa yaqaan, markii arah loo tartamay af iyo laba daantasheen, addoomba addoon waxbiday, kashana laga sii arraday, asoolka markay janteen naftii uskag raaciyeen, qof iyo aashii hadleen, bulshada amar baa ku dhacay, ugaadh diday bay noqdeen, sibay u asqaysan yihiin, rajiya amal baan lahayn, ayaankuna hiilin waah, waxay ummaduhu dumaan akhlaaqda markay lunshaan. Adduunka nin qooqayow ayaamo kalaa jiree ammaanada haysa siin. Ilaah waa laga baqaa, aayaha waa loo tudhaa, Fircoon uubtuu ku dhacay ulbaa layskaga dayaa, naftuna edab bay rabtaa. Wasalaamu calaykum.